Waxaan isweydiiyey sababta dhalinyarada reer Muqdisho aanay u oqon qabiilka. Maalin dhaweyd baan inaanu saaxiibano reer Muqdisho la kaftamay. Waxaan ku yidhi, anigu magaalada Burcaan la dhahaan ka yimi, Burcana laba daan baa loo kala degay, Hargeysadana sidoo kale, ee idinku daandaan ma u degtaan? Wuxuu yidhi, waxaasi ma jiraan. Waxaan is yidhi inuu ninka kuma fahmin hadalka u qolo. Waxaan ku yidhi, niyow, ma jirtaa xaafad Abgaal ay gaar u degto, Habargidir ama ay gaar u degto? Waxaasi ma jiraan buu yidhi. Ku darso, halkan baad ka baranaysaa Bilane, ciyaal Xamaraanahay, waa beri, yacni isku iska baaruba, Xamar Jadiid, Boondheere, Xamar oo dhan, halka Tareedisho, Xamar oo dhan halkaad ka baranaysa, ayagana na baray. Ujeedka ma taqaanaa? Waxa weeye inaanay dhalinyaradu ku korayn qabiil, ay isdhexgal ku korayaan oo ay taas qabiilkii meesha ka saarayso. Waxaan la ciyaal Xamar madaxa ay saaran tihiin. Ujeedkuna waa qarannimo tisqaadiyo. Anuu qaayihi lib heli karaa, ma qabyaaladayn karo, qolo qolo kufaankiiyo qolqol laygu kooban qaran baan ka doorbiday. Wabilaahi towfiiq. Weligii iyo Allahay anoon qof koonfurkiima arag oo Muqdishiyo koonfur oo dhan sas ka qaba ee Ilaahay wuxuu qadaray inaan soo tahriibay. Markaan imaade Ajaabi ama Magafe baa layidhi Nigeriaankii, Afrikaankii kale geesu baxa, Suudaniiskii, Eritreyaankii, Soomaalidii geesu baxa. Yar saaxiibkaya Qaafo la dhahayo wuxuu soo istaagay, annagu Somaliland baan nahay. Anigu waan ku raacsana. Waxa dhowr waxaas ma jiraan, Soomaali baa tiina, qolkaa gala Soomaalida ku jirto. Qolkii baan galnay, waxaan ugu tagnay dadkaan saska ka qabnay ee khaladka ka aaminsanayn, dhalinyaro walaalaa, farxad ka muuqato, saxan meel wax ku wada cunaya. Soo dhawaada baa layidhi walaalayaal, ciidda iyo saxaraha waxaan iska maydha. Dharkoodii bay noo bixiyeen. Ilaahay wuxuu qadaray 2 bilood kadib inaan xasuustay meeshii markaan ka baxnay, dhabta qofkii igu hayay xanaaneynayay ilaa iyo Trablis, caasimadda Liibiya, Caasho ka timaaday Muqdisho ahayd. Ujeedku waa Soomaalaan nahay, sawriceena waa hal, sumadeena waa mid, salkaan ka midaysannahay, yaan la isku keendirin, jooji qadafka beelaha. Waa islaamaya. Farqiga u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho idinla wadaagaya anu reer Burcaa maanta. Hargeysa maqli maysid qarax, laakiin markiiba maskaxda waxa kusoo dhacaya hooyo iyo inanteedu iska ag ooyaya, xabsi, liindhanaan, yacni cagajuulayn, caburin joogtaa. Halka ay Muqdisho waxaas ka tahay ceeb. Ma maqlaysid gabadh Soomaaliyeed baa askar tukantukaynaysaa, hoos hooyo Soomaaliyeed baa askar ka cabanaysaa, ceeb bay ka tahay waxaasi. Ma maqlaysid wiil yar baa calan loo xidhay, calan buu soo xidhaa lagu xidhay, waxaas ma maqlaysid. Halka Hargeysa calanka ka taaganna Muqdisho dhexdeeda lagu gado, waad ku xaragoodonaysaa, xalfadahaad ku tegaysaa, juuq lagu dhihi maayo. Maxay ka dhigantay mataqaanaa? Waa astaamaha gobonimada, waa astaamaha dowladnimada. Waxaana leeyahay maamuuska calankiiyo milge qaranku leeyahay, milgaheeda gobonimo halka lagu micneeyey, marti lagu ammaanaay, mudantii dhulkaygaay, Muqdishoay barwaaqiyo mowla nabadda kuu badi, kaa moos cadaawaha, magacaa korreeyo adduunyada ka muuqa abid. Muqdishaan la hadlayaa. Muqdishay, waxaa jira kumanaan dhallinyaraha waqooyi ku dhashay, adiga ku arka caasimadoodii qabiil qaran ka doorbiday. Muqdishooy, quruxdii dalkayga ee qaayihii dhulkaygaay qiimo badan, Muqdishooyin kastaan qurbaha jiro, qaarad kale ku noolahay, xiisahaagu jeer qura qalbigayga kama baxo, nabdigaad ku qoran tahay. Qarax iyo baroortiiyo qaxarkiiyo dhibaatada wixii qaaqku soo maray, marunbaad ka qaras bixi, ka qubaysan dhiilada cadowgaagu qoysgoyn, quruxdaadi soo noqon. Meel kastoo aanu joogno, haddaanu dhallinyaradii nahay waqooyiga, si kastoo laysdhaho bedela diidnay, adunbaa casimad noo ah, adaanu kugu ildoogsanaynaa. 2021 annagoo joogna qabiil ma qaadan karno, qaran baanu ka doorbidnay. Wabilaahi towfiiq.